Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu jeediyey khudbad xasaasi ahayd, isagoo ka dhex jeediyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya una jeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxauna si adag uga hadlay aqoonsiga sharci darrada ah ee Israa'il ay siisay maamulka Somaliland, isagoo sheegay in waxa uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu aysan hore u soo marin Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dhibaatooyinkii ugu badnaa ee Soomaaliya soo maray aysan tan oo kale arkin, islamarkaasina waxa uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Yahuudda ay yihiin wax Soomaaliya dhibaato weyn markaasi ku ah. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey mowqifka dowladda federaalka ay ku diiday aqoonsigaas, wuxuuna tilmaamay in marnaba aysan u ogolaan doonin in la qaybiyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toos baarlamaanka ula wadaagay laba arrimood oo aysan dowladda Soomaaliya ka ogolaan doonin Yahuudda, wuxuuna midda koowaad ku sheegay in aysan aqbali doonin saldhigyo militari oo ay ka duusho ka dhisto gobollada waqooyi oo ay hadda u aqoonsatay dal madax bannaan. Soomaaliya ma ogolo in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonnida gobolka iyo caalamka guud ahaan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo caraysan maanta ka hor hadlaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Midda labaad ama arrinta labaad waxa uu ku sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in shacabka Falastiin si qasaba loogu soo raro dhulkaas iyaga oo lagala wareegayo dhulkooda, arrintaas oo aanan la aqbali karin. Gobollada waqooyina uu uga digay in arrintaasi ay aqbalaan ama markaasi ay ku dhiiradaan. Waxa uu yidhi: Soomaaliya ma aqbali doonto in shacabka Falastiin si qasab ah looga soo guuriyo dhulkooda ay xaqa u leeyihiin, qasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay u istaagi doonaan tallaabo kasta oo ay ku difaacayaan madax bannaanidooda si looga hortago xadgudubka Israa'iil. Soomaaliya waxaa ka go'an in ay qaaddo tallaab kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo laga maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda ee uu caalamku aqoonsan yahay, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha. Ugu dambayntii madaxweynuhu waxa uu farriin culus u diray saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in Soomaaliya ay ku garab istaagaan difaaca qarannimadeeda iyo weliba sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay-adaha dawliga ah ee caalamka in shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga xadgudubka qaawan ah ee uu ra'iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda, ayuu hadalkiisa ku sii daray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayuu aad ugu hanjabay, waxaana uu sheegay inuu yahay nin dhiigyacab ah, islamarkaasina qas iyo dhibaato xooggan ka wada guud ahaanba caalamka, isaga oo doonaya in hadda dagaalkii Bariga Dhexe uu usoo xawilo ama u soo raro Soomaaliya, sida uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in marnaba arrintaasi aysan aqbali doonin. Si kastaba ahaatee, arrinta ku saabsan aqoonsiga Israa'il ay siisay ee Somaliland ayaa dhalisay dood xooggan, iyada oo adduunka uu hadal hayo arrintan, waxaana dowladda Soomaaliya ay helaysaa taageero aad iyo aad u xooggan oo dhinacyo kala duwana oo ku aadan sidii arrintaasi ay uga hortegi lahayd islamarkaasina ay isaga difaaci lahayd. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka oo war soo saaray maanta ayaa waxa ay sheegeen in ay si buuxda oo aan kalexleexad lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu taageerayaan qadiyadda ku saabsan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen intaasi ay tahay lama taabtaan, kadib markii wararka suuqa soo galay ay noqdeen in madaxweynaha iyo mucaaradka xalay kulankoodii fashil uu kusoo dhammaaday. Laakiin warka ay soo saareen maanta siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif ayaa waxay ku sheegeen in ay ku taageersan yihiin dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya in ay markaasi ka shaqayso sidii ay si wada jir ah u difaaci lahayd ee dalka, islamarkaasina ay markaasi uga soo horjeesan lahayd wax kasta oo xaaladda Soomaaliya markaasi uga daraya amaba markaasi dhibaato ku noqon kara. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale taageero caalami ah ee dhinacyo kala duwan ka helaysa, waxa ayna hadda u muuqataa dowladdu in dhinaca diblomaasiyadda ay kaalin weyn markaasi ka helayso. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino, saaxiibayaal, ee xildhibaano aad u fara badan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi islamarkaana ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen inay iscasilaan, islamarkaasina ay ku jeesjeesaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ayna taageereen aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Xubnaha markaasi durbadiiba iscasilay waxaa ka mid ah Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo markaasi ka tirsanaa golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Waxa uu ku dhawaaqay inuu iscasilay sababa la xiriira aqoonsiga ay Somaliland ka heshay xukuumadda Israa'iil. Dubbe oo qoraal soo saaray ayaa ku xaqiijiyey iscasilaadiisa, wuxuuna si jeesjeesa ku sheegay in uu ka laabtay qadiyadda midnimada ee uu halkan u joogay.
Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in uu ka laabanayo magaalada, in uu markaasi ku laabanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo uu hadda ka socdo dabaaldegga aqoonsiga Israa'il. 3 sannadood baan baarlamaanka iyo dariiqyada Xamar la taagnaa, war dadka reer Somaliland dhibta ka daaya. Kursigaagii miyaad ka samirtay baa la iigu jawaabi jiray. Kursiga inuu ka muhiimsan yahay damiirka ayaan maanta u sheegay Xamar ragga xukuma. Aniga oo kursigii fadhiya ayaanan maanta iska casilay sidii adeeraday ay horey u sameeyeen 1980-kii. War niman yahow kala quusanaye qoomomo la'aada, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Senator Dubbe oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, laakiin hadda iscasilay. Dubbe ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka, wuxuuna hore usoo noqday wasiirkii warfaafinta ee Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo, waxaana go'aankiisa si weyn uga falceliyey dadweynaha. Waxaa sidoo kale suuqa ku jira in xildhibaano kale oo badan oo markaasi ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal ay qorsheynayaan ama ay markaasi ka fakarayaan inay iska casilaan xilalka, islamarkaasina ay aadaan Hargeysa. Inta badan ee xubnaha gobolada waqooyi ee ku jira dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliili jiray in ay yihiin kuwo markaasi iyagu halkan usoo doontay dhaqaalo, marka ay dhaqaalo fara badan sameeyaanna ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen oo keliya ay markaasi usoo sheegaan inay halkaasi dhaqaalo u doonteen. Waagaag, aragtidaada barnaamijkeenna ayaana weli ku guda jirnaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu Isniinta yeelanaya kulan deg deg ah kadib go'aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xiisada diblomaasiyadeed ay cirka isku sii shareertay maalmo uun ka hor intaysan Soomaaliya si rasmi ah ula wareegin madax bannaanida markaasi, waa inta aysan si rasmi ah ula wareegin madaxtinimada wareega amaba madaxtinimada wareegtada ah ee golaha ee ammaanka oo ay markaan ku fadhiisanayso dowladda Soomaaliya. Danjiraha Israel u fadhiyay Qaramada Midoobey waxa uu xaqiijiyey qabsoomidda kulankan, isagoo sheegay in diiradda lagu saari doono cawaaqibka siyaasadeed ee tallaabadan, taas oo dhalisay cambaareen kulul oo uga timid Muqdisho. Laakiin waxa uu sheegay in Israel aysan wax dhibaato ah ka qabin arrintan, islamarkaasina ay kalsooni buuxda ku qabto. Israel ayaa sheegtay inay isdifaaci doonto, fadhiga golaha ammaankana ay markaasi doodeeda oo si habaysan ay usoo diyaarisay ay halkaasi kaga difaaci doonto, islamarkaasina ay caddayn doonto wax weliba iyo sidoo kale doodeeda ay adkeysan doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in Qaramada Midoobey fadhigaas ay qabanayso golaha ammaanka ah inay markaasi ku adkaato. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo telefishinka Aljaziira waraysi siinayay ayaa si adag uga hadlay aqoonsiga Israel ee Somaliland, waxaana uu sheegay in halis weyn arrintaasi ay tahay. Waxa uu shaaciyey ra-iisul wasaare Xamse qorshe halis ah oo Israel ka damacsan tahay heshiiska ay la gashay Somaliland ee soo daadejiyey aqoonsiga, wuxuuna sheegay ujeeddada ugu weyn in ay tahay in saldhigyo ay ku yeelato Israel Geeska Afrika si ay u maamusho dhaqdhaqaaqa badda iyo marinbiyoodka Baabulmandab. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay doonayaan inay isku ballaariyaan dhulka istaraatiijiga ah ee waqooyi galbeed Soomaaliya, balse tallaabadaasi aysan marnaba aqbali doonin dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo uu ku baaqay in si wada jir ah looga hortago damaca indhala'aanta ah ee Israel, isagoo tilmaamay in uu khatar weyn ku yahay gobolka oo dhan, loona baahan yahay in si midaysan looga hortago qorshaha ay damacsan tahay xukuumadda Tel Aviv. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa horey u caddaysay mowqifkeeda, waxayna si rasmi ah u sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo lagu kala qaybinayo madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Guudahaan saaxiib yaal, wararkeeni waa inaga intaa. Intaanu mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa.